Magacoogii oo magaalada Boorama dega, midaan saaxiibanahay baaba ahba. Maxaa magacoogii? Reer Maxamed, reer Maxamed. Haa, waa Mahadcase reer Maxamedku. Haa, okay. Marka kaaba Mahadcasa, waxa kaleba waa reer Makaahil iyo kani Habar Cafaana. Saddex Makaahiila, xabad Mahadcasaa iyo xabad Habar Cafaana weeyaan. Soo ma garanaysid? Kani Habar Cafaanta reer Xeeb jiraha iyaga waa Sheekhaash baa la yidhahdaa. Kuwan kana waa odaygii Samadoom, Samaroon baa dhalay. Waxa kale oo dhan waa jaabajaabaysi weeyaan. Qoladan Makaahilkan iyo Madcasaan waaba labada qolo. Odaygii sameeyey Gedabuursiga ayaa dhalay. Haye, odaygii Gedabuursiga sameeyey baa dhalay bes. Waxa kale waa soo raac. Haye, Habar Cafaantu waa wada soo raac siday u dhan tahay. Laba yaroo reer oo yaryar baa jira oo reer Ciise la yidhahda iyo reer kale oo Samaroon ah oo ku dhex jira oo lagu dhex daray oo Gadabuursiga labadan kale reere waaweyne ay naceen, ay iska tuureen oo ay ku dhex dareen baa jira qoladan Habar Cafaanta. Soo ma garanaysiin? Laakiin Habar Cafaanta waa wax lasoo ururiyey weeyaan oo wax asala maaha. Haye, oo heer Xeeb jiru waa Sheekhaash. Kuwan kale ee la yidhaahdo maxay ahayd, kuwan Caliganuunta la yidhaahdo, kuwan Dhegaweynaha la yidhaahdo, kuwan maxay ahayday la yidhaahdo maxay ahayd, waxaasoo dhan. Haye, soo ma garanaysiin? Laakiin laba yaroo reer baa ku dhex jira oo ah samaroona ayaa ku dhex jira. Waxa kale iyagu Samaroon maaha, iyagu waa Gadabuursi weeyaan kuwan. Marka waxaanu sheegaya raggan iskuwa soo wada duub, ciddaa doontiinba Gadabuursi kaada, kuwan isbahaysiga maan sheegaya. Waa nimayo dhegeysta, waa nimayow amba rag noqda oo dhikala yeesha oo wax iska dhiciya oo nala dagaalama sida ragga noola dagaalama oo waxba ha noola hadhina. Ma nimiyahow heedhe, cayda waa cad doqonnimo weeyaan moogta ya. Haddii itaalkiinniiba noqday inaad habeen iyo dumaa aad duryantiin oo aad caytantiin sida dumarka, waniga waxbaa inaga si ah moogta. Sida runta haddii loo dhabagalo, war waxbaa inaga si ah, waxbaa inaga si ah. Hay, bal dib iskugu laama niman yahow, war bal dib iskugu laama. 24/7 baan soo furinaynaa, hadday Twitter space tahay, hadday Facebook tahay, haddii TikTok ay tahay, oon caytamaynaa uun sidii dumarkii. De aanu garan maayo waxa inii soo biirinayso oo faa'iide ah ood ka helaysiin, garan maayo. Soo ma garanaysiin? Annaguna waan dhegaysanaynaa uun. Soo ma garanaysiin? Annaguna waan dhegaysanaynaa saaxiibayaal. Wax alla waxaad ka faa'iidaysiin inaad nacaydiin ma jirto horta, waxa inii dhinta mooyaane. Runta haddaad doonaysiin. Haye. Annaga cadaawad baad naga dhiganaysiin, wax kale oo aad naga helaysiin male. Haye. Wax alla wax faa'iido ood nagaga helaysiin inaad nacaydiin oon iniigu soo dabcayno amba wax iniigu siinayno horta ma jirto. Taa horta ilooba gawdha. Waxa kaliya aad ka faa'iidaysiin inaad nacaydiin waa maxay ahayday xumaan aad beeratiin inaku, waa haddaad wax fahmaysiin. Laakiin rag idilo waaweyn oo intay halkan 24/7 soo fadhiistaan sida dumarka u duriyamaya oo sida dumarka u caytamaya oo wax haba yaratee faa'iide ah amba haba wax tala ah amba wax gar ah ku hadlaya aanan jirin, waa cajiib. Haye, soo galaysiin. Weliba waxay isku caayeen mataqaana kani gabadha qaba oo malaha Gadabuursi dhalay ayaa kule, war adiga furlabaa ku dhalay buu midka kale ka leeyahay. Ya anugu Gadabuursi dhalay baan ahay, asala baan ahay buu kaleeyahay, uu ku caayaya. Muxuu ku jawaabaya ma garani? Waad iga nasiib fiican tahay. Yow.
Anu bal waxaad akhriseen, bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, bal raggan Gadabuursiyow, bal waxaad akhridiin buuggii uu qoray ninkii Ingiriisiga ahaa ee Richard Burton. Beyshka waan inii sheegi lahaa weliba uu inagaga hadlayo. TikTokga way taallaa. Maniyow, waxa uu inagu sheegay Richard Burton, wax alla wuxuu inagu sheegay ninkaas adduunyada Ilaahay, ninkaas ninkaa Ingiriisiga waa cajiib buu ahaa moogta. Wax alla wuxuu ku sheegay Gadabuursi way ka muuqataa nimanka ilamaa maanta. Waa 1700 weeyaan wuxuu qoray buugga ninkaas. Hadda been maaha, waa 1700 wuxuu qoray buugga ninkaas, ilamaa iminkay ka muuqataa ragga. Wax alla waxay iska bedileen male. Dabeecaddii uu ku sheegay Richard Burton ayay ilamaa iminka leeyihiin. Wuxuu ku sheegay inay yihiin xaasidiin, wuxuu ku sheegay inay basaasiin yihiin, wuxuu ku sheegay inay qabiil yar yihiin, wuxuu ku sheegay inay midgaha waxba dhaamin, wuxuu ku sheegay inay dad ay Soomaalida kale yasta yihiin, wuxuu ku sheegay inay yihiin dad tiro yar oo ku qiyaasay 3000 ilaa 10,000 oo qof, waa 1700. Wuxuu ku sheegay degmadooda inay buur guudkood tahay oona u dhaadhicin dhulka badbannaan ee maxayda fiican ee plainka ah oona ay u dhaadhici karaynin. Wuxuu ku sheegay inay dad war badan yihiin. Wuxuu ku sheegay inay yihiin dad beenaalayaala. Wuxuu ku sheegay dad nadiif daran. Wuxuu ku sheegay dad maxayday nadiif darradooda maxayna diqsigu uu sida maxay sida nacam diqsigu uu sidaa ugu duuro oona maxay ahayde sawirro soo dhigay, intuu soo sawirro soo dhigay. Wuxuu ku sheegay dad calool xun. Hadda been maaha, buugga akhrista. Anu wuxuu buugga wixii buugga ku qoran umaan sheegayaa ee uu Richard Burton uu qoray, anu maan qorin, laakiin calaamadaha ninka uu sheegay oo dhan anu waan garan waaye, way ka muuqataa reerkan. Reerkan horta mida waris waa afka nool. Hadda afka un bay ka nool yihiin, wax kale oo habeero awood ah amba itaala oo ay leeyihiin male. Qabiil Soomaaliyeed oo ay la dagaalamaan dagaal kaga guulaysteen lama hayo. Haddana habeena dharaar waxay ku faanaan geesiyiin baan nahay oo Axmed Gure baan, Axmed Gure bay sheegtaan. Axmed Gure ayaan buuggii Futal Xabash baan u soo dhigay halkan. War bal akhristaan ka idhi buugga Futal Xabash, bal iga tusa magaca Gadabuursi la yidhaahdo meesha uu kaga jiro buuggan. Haba yaraatee reeraha kale Soomaalida waa laga dhex arkaya, laakiin haba yaraatee magaca Gadabuursi la yidhaahdo oo ku jira buugga Futal Xabash la yidhaahdo haba yaraatee ma jiro. Way socdeen oo jaamacadda Carabta iyo dhulka Carabta intay tegeen ayay ka soo sameeyeen, ayay la tegeen ka yidhaahdeen Axmed Gure wuxuu ahaa maxay ahayday Masar iyo intay tegeen bay kuwo Caraba intay khaldeen ka yidhaahdeen Axmed Gure wuxuu ahaa Gadabuursi. Bal ka warrama. War adduunyada Ilaahay wax kastaba waa la arkay. Waar buuggan Futal Xabash la yidhaahdo ayaa Axmed Gure ciduu yahay kuu cadaynaya. Buugga ma aaminaysin miya? Axmed Gure walaashii nin geriyaa qaba oo Mataan la yidhaahdo, hogaankii maxay shiftanka ahay ee geri ayaa qaba. Delwaara la odhan jiray xaaska uu qabay Axmed Gurey. Cidduu Axmed Gurey hagama kuu caddaynaysa. Qabiilada Soomaalida ee meesha ka muuqda buugga Mareexaan baa ku jira, qabiilkan la yidhaahdo Gerigaa ku jira, qabiil la odhan jiray Habar Maqdis oo imanka lagu sheegay habar ayaa jirta ma aqaano, Dawaaraa ku jira, Harlaa ku jirta, allahuma salli calaa Maxamed, Tigree baa ku jira, Oromaa ku jirta, Amxaaraa ku jira, Carab baa ku jirta, Soomaaliya oo dhan baa ku jirta. Laakiin qabiil Gadabuursileeda buuggan kuma jiro. Waa Harti baa ku jirta, haa, buuggan kuma jiro. Weli hadda way soo taagan yihiin, waxay taagan yihiin Axmed Guriga annagu ahaa.
Buugga war waa 1500, 1400 iyo waxooga weyn wax buuggan la qoray Futal Xabash. Buuggii uu qoray 1700 iyo waxoogaagii uu qoray ninkan la Richard Burton, Gedabursiga gebigiisaba wuxuu ku sheegay inay yihiin 3000 iyo hadday ugu badan yihiin 10,000 oo qof ay yihiin. Maba jiraanba waktigaa la sheegay odaygan Samaroon la yidhaahdo, maba jiraba hadda, maba jiro taariikhda, maba noolaba. Ka waran 19 ogaas baan leenahay bay yidhahdeen. Hawee ba jiraa 19 ogaas? Waxaaba lini sameeyey wax 1800 baaba qabiilkiinaba la sameeyey, uu odayga Samadoon Samaroon sameeyey. Cabdillahi, Cabdillahi, salaamu calaykum. Maanta waa nikarbaashiyaaye, waa idab daraateene. Hay, soo ma garanaysiin? Way soo taagan yihiin, waxaa ku leeyahay Axmed Guri Gedi Bursi buu ahaa. War ninkiiba laba isku kala saaray oo iscadaynayaba oo isku kala saaray Samaroon iyo Gadabuursi. Godabursi waa waxaad soo urursateen weeyaan, waa gaashaanbuurta asagoo waad soo bursateen, waad soo urursateen, waa la iska cadda magacaaba caddaynayaba. War maxaan ka xishoonaa kuwii aan dhalee dumarkayga qabay baa nacaayay annaka oo meel kasta nagu caaye. Shan nin oo Gadabuursiya oo shantaba maxayda afar aan dhalay, midna gabar aan annaka aan naga aan u qabo ayaa naga soo dhex caaya guryihii gabdhaha yaga, kuwii ay qabeen iyo kuwii dhalayba dhexdooda naga soo dhex caaya oo wax kasta nagu sheegaya. Iyagu ma xishoodeen? Anigu naag Gadabuursiyana ma qabo, islaan Gadabuursiyana ima dhelin ani, laakiin kuwa hooyonkood Ciise yihiin, naaga Ciisena qaba ayaana soo caaye oo naga xishoonayn. Ayay ka waran kuwa Cabdilaayo waa shan nin oo Gadabuursiya, mida gabar Ciisuu qaba, afarta kalena afar Ciisoo afar dumaroo Ciisaa kala dhalay. Mid reer Kuul baa dhalay, mid reer Geedi baa dhalay, mid reer Muusaa dhalay, mid Fuurla baa dhalay. Kana gabar walaaldoonuu qabaa, halkaabay naga soo caayaya habeena dhareer. Bal ka war oo leeyihiin bogga Ciisaa waxaa ku qoran, xeerka Ciisaa waxaa ku qoran ee inay raggu isfulaan oo laysku dhiso oo dhabta laysku qabto. Bal ka waran. Ogaas Wacays bay sheegteene meesha soo dhigeen sawirkiisii. Waxay ku leeyihiin ogaaska ogaas Ciisaan dille bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen Rooble Afdeeb baa Ciisa, Rooble Afdeeb baa iyay u xiiseen oo Rooble Afdeeb baa ka maqan Ciiso, Rooble Afdeeb baa edbin lahaa bay yidhaahdeen. Soo ma garanaysiin? Maya, SDS maaha kuwaas. War SDS maaha kuwaas. War waa war Suudan bay qurbahay wada joogaan gebigood.